Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey xiisad laga cabsi qaba in gacanka hadal ay isku bedesho iyo ciidamo inay isku dhacaan oo ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo weli ku adkeysanaya in haweenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed si xooga looga saaro haddii ay diidaan amarka dowladda inay isaga baxaan guriga hooyooyinka ee ku yaala kasoo horjeedka tiyaatarka qaranka ee Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo mar kale hanjabaad hawada usoo marisay ra-iisul wasaare Xamse, sheegtayna in iyada oo la dilay uun meydkeeda laga qaadi doono guriga hooyooyinka dhismaheeda, oo ay halkaasi sheegtay in iyagu ay dhiseen lacagtoodana ay ku bixiyeen. Haddaba arrintaas ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idinkaga haynaa iyo qeybta dambe oan idiin soo gudbin doono warar cusub oo kasoo kordhay xiisadii dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyada oo madaxweyne Axmed Madoobe ciidamadii ugu badnaa uu u daabulayay baa layidhi gobolka Gedo si dowladda federaalka looga gacan bixiyo qorshaheeda ku aadan gobolkaasi. Faahfaahinada arrimahaas u diyaar garooba. Maalin wanaagsan, waa Talaado, taariikhda ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Xiisadda u dhexaysa ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa markan mid cirka isku sii shareeraysa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa amar ku bixiyey maalin ka hor in ciidamada amnigu ay si xooga uga raraan haweenka ururka qaranka Soomaaliya ee degan dabaqa hooyooyinka ee kasoo horjeeda tiyaatarka qaranka ee Muqdisho. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waraysi cusub ay bixisay saacada kahor waxay sheegtay in iyaga laga qaldan yahay, maadaama dabaqa hooyooyinka iyagu ay dhisteen lacagtoodana ay ku bixiyeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu furaha ku wareejiyey dabaqa hooyooyinka, maantana in sidaas jaa-ifada ah xukuumadda ay ula dhaqanto aanay aqbali doonin, dhimashana ay ka xigaan, sida ay warka u tiri guddoomiye Batuulo. Waxay sheegtay in meyd iyadoo ah laga qaadi doono goobtaas, si kalena aanay uga bixi doonin, iyadoo mar kale weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Waxaa lagu xadgudbay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu leeyahay guriga waxaan ku wareejiyey hooyooyinka Bashiir Maxamed Jaamac.
Waa tahay. Waa tahay.
Haddana wuxuu shalay ka dhawaajiyey markii ay labada wasiir xilka la kala wareegeen in gurigii uu ka xishooday kol hore haweenka gabdhaha jooga oo uusan ciidan usoo dirin oo aan la jiijiidin, laakiin hadda inay ka baxaan guriga oo guriga lagu wareejiyey wasaaradda qoyska. Taasi waa mid aan xogteedu dhammaystirnayn, waa mid aan waafaqsanayn sharciga islaamka, dastuurka qaranka iyo diinta islaamka. Waa mid meel uga dhacaysa karaamada iyo sharafta gabdhaha sharafta badan ee Soomaaliyeed ee halgamayaasha ah ee waddankan abaalka weyn ku leh ee hooyada u ah. Waa mid dhinac marsan lahaanshaha ee ururka haweenka qaranka ee maaragtay guriga hooyooyinka, waayo ururka haweenka ayaa dhistay guriga hooyooyinka, ayaga ayaa dhaqaalaha ay ku dhisanayaan soo urursaday, ayaga ayaa ku shaqaynayay, dibna inay u howlgalaan waxaa u sabab ahaa dowladdii kal hore uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo furaha guriga guddoonsiiyey ururka haweenka qaranka, isagoo aqoonsan waxtarka iyo halganka haweenka Soomaaliyeed inuu dib maaragtay u howlgeliyo darteed furihii uu nagu wareejiyey. Annaguna shaqadii aan bilownay ilaa iyo hadda waa u taagannahay. Dalkana waxaan ugu shaqaynaa iskaa wuxu qabso, annaga ayaana isu dooranna, isu howlgelinna inaan dalkeenna iyo dadkeenna u adeegno, gaar ahaan dumarku maadaama ay leeyihiin baahiyo gaar ah, maadaama ay leeyihiin aragtiyo iyo tixgelin gaar ah oo ay noqdeen dad maras ah, barakaca ah, dhaqaalo la'aan iyo saboolnimo ku nool, mas-uuliyadda qoyska iyagu mas-uulka ah, inaan wix alla wixii gabdhaha aan ku geesnimo gelin karno oo aan la qaban karno, hadday noqon lahayd dhinaca aqoonta, hadday noqon lahayd dhinaca xirfadda, hadday noqon lahayd dhinaca niyad dhiska, iyo garab istaagga, hadday noqon lahayd dhinac walbaba, in gabdhaha Soomaaliyeed ururka haweenka qaranku uu ugu adeego oo uu ugu shaqeeyo si waafaqsan baahidooda iyo waxtarka loo baahan yahay gabdhuhu inay ka helaan qarankooda.
Waa tahay Maambatuulo, waxaa ka dhawaajisay in haweenka Soomaaliyeed ee gurigan lacagahooda ay ku dhisteen. Marka hore qaab noocee ayay yacni ay u dhisteen oo doorka ay ka qaateen muxuu ahaa? Tan labaad, waxaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisii hore markuu madaxweynaha ka ahaa inuu furaha ku wareejiyey. Maanta oo uu xilka hayo oo madaxweyne uu yahay, arrintaasi ma idinkala hadlay, oo maadaama ra-iisul wasaarihiisii uu yahay oo xukuumaddiisii ay tahay xukuumadda idin soo
Su-aashan waa su-aal runtii aada u wanaagsan, loona baahan yahay dadka Soomaalida inay fahmaan, maadaama dadkeena u badan yihiin 75% dhalinyaro aan xilligaa goobjoog ahayn, muddadii ay maqli lahaayeen taariikhdana ay ku jireen xilli dagaal iyo colaado iyo barakace iyo dhibaatooyin ay la soo darsayeen dalka Soomaaliya. Anigu waxaan ka mid ahaa ururkii haweenka ee gurigaan dhisay ayaan maaragta ka tirsanaa. Alxamdu lilah, alshukru lilah, almulki lilah, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadda isoo gaarsiiyey oo haddana aan joogo oo Soomaaliya oo dib usoo kabanaysa aan ka qayb gelayo ururkii haweenka howlihiisa. Waxaa gurigaanu ku dhismay marka si baahida gabdhaha Soomaaliyeed la xiriirta, maadaama gabdhuhu ay yihiin muhiim, qaranka qiimo weyn ugu fadhiyaan, ay yihiin maaragtay xoog uusan garan karin maangaabku. Waxaa gabdhuhu ay soo jeediyeen in xarun u qalanta ay ka dhistaan caasimadda. Dabadeed waxay bilaabeen inay fundraising sameeyaan dhinaca isboortiga, dhinaca riwaayadaha iyo dhinaca, maxaan ku idhaahdaay, dadweynaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan. Sidoo kale gabdhaha Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta oo ay joogaan inay ka qayb galaan, gabadhii shamiinto gadi karta, gabadhii lacag cadaana keeni karta, gabadhii dhagax keeni karta, gabadhii keeni karta caro, in gabdhuhu ay sidaa ay xooggooda iyo xoolahooda isugu geeyaan. Xataa gabdhaha miyiga jooga oo xoolo dhaqatada ah, markii ay wacyigelin ka heleen xarunta dhismaha u socda ururka haweenka Soomaaliyeed, waxay soo iibiyeen xoolahoodii oo ay ku soo dareen. Gabdhaha Soomaalida ganacsatada ah sidoo kale lacag fara badan ayay iyaguna ku bixiyeen. Saasaa lacagta lagu soo ururiyey, guriga lagu dhisay. Dhulkana dowladdaa bixisay, waayo sida ku qoran dastuurka, dhulka Soomaaliya waxaa wakiil ka ah dowladda ayaa wakiil ka ah. Sidaasaa marka xaruntan ay ku dhisantay. Xilligii uu gurigu dhismay, sidii shaqada ay ugu bilaabeen haweenka Soomaaliyeed, dabadeed burburku markuu dhacay, xilligii dambe ee markaan soo gaarnay xilligii Shariif Sheekh Axmed, wuxuu ahaa Shariif ninkii ku guulaystay maaragtay madaxweynahaasi inuu nadiifiyo gurigan oo ka saaro dadkii haystay oo maaragtay aan markaa guri ahaan aan ugu deganayn, shaqo ahaan guri ahaan u deganaa. Dabadeedna wasaaradda oo haweenka ayuu furaha ugu dhiibay si ay ururka haweenka ay u guddoonsiiso. Ilaahay amarkii waxaa soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga ayuu furaha ii dhiibay, isagoo iigu dhiibay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, kuna ammaanaya gabdhaha Soomaaliyeed inay dalkooda ka howlgalaan oo ay shaqadii lagu yaqiin iyo halgankii lagu yaqiin iyo barbar istaaggii lagu yaqiin ay dowladdooda barbar istaagaan. Ilaa iyo hadda sidii ayay gabdhuhu ugu shaqeeyaan, ciidamaday ku barbar taagan yihiin, dowladday ku barbar taagan yihiin, haweenkay ku barbar taagan yihiin, inta dhibanaha ah ayay ku barbar taagan yihiin. Waa goob ummadda Soomaaliyeed ugu adeegta si iskaa waxu qabso ah. Waa goob aan dhaqaalo lagu urursanaynin ee ku socota wadaninimo, Soomaali jacayl iyo dowlad jacayl. Ilaa iyo haddeertaanna arrintan soo korodhay oo aan hore u dhicin waxay bilaabatay markii Bashiir Goobana soo galay, oo isagu malaha waayo arag ku noqday waxyaalo aanan garanaynin iyo sida loo dhexal wareejiyo dadka ma naqaano, laakiin asagay la xiriirta, waayo isaga laftigiisa markuu la soo gelayay ajenda u qarsoonaa. Ajenda u qarsoonaa wuxuu ahaa in ururka haweenka oo aan haysanin hub oo aan dagaalamayn oo u halgamaya dalkooda uu maaragtay ka dhigo wax aan qiimo lahayn oo taariikh lahayn oo loo baahan yahay in la iska warwareejiyo oo la burburiyo. Marka taana ma aha wax dhici kara, gabdhaha Soomaaliyeed mid u qalanta ma aha, de mid uu samayn karana oo uu ku guulaysan kara ma aha. Waxa ayaan darro ah laakiin In maanta ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed uu yidhaahdo ururka haweenka, xataa magaca ururka haweenka ma uu sheegin, gabdhaha jooga guriga hooyooyinka waa ka xishoonnaye inay isku dhejiyaan lama rabee, ha ka baxeen.
Bashiir Goobe haddii uu xilkii ka degay, welina arrinta ay socoto oo shalay xil wareejin ayagoo loo sameeyey ra'iisul wasaaraha uu ka hadlay, maxay ka dhigan tahay arrintaas maadaama Bashiir uu meesha keenay sidaa sheegtay?
Waxay ka dhigan tahay arrinta markii hore mise hadda?
Hadda.
Markii hore waxaan u haysanay wax Bashiir wato.
Waa tahay.
Laakiin hadda waxaa wata ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay.
Ra'iisul wasaaruhu wuxuu u wataana de ma garan karno waxa ka dambeeya.
Waa tahay.
Laakiin mar walbaba waxa anagu nidhaahnaa, maadaama gabdhihii Soomaaliyeed aan nahay, ururka haweenka qaranka aan nahay, urur soo jireena aan nahay, dad dalka xaq kule aan nahay, muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, dad iskaa wax u qabso ku shaqeeya aan nahay, weligan aan dowladda Soomaaliyeed barbar taagnayn oo aan aaminsannahay dowladda annaga la'aanteen inayna jiri kari lahayn, oo aan u eedownay, oo aan u dhagarownay, oo awlaadeenni lagu dilay, oo raggeenni lagu dilay, oo nafteenni lagu dilay, oo inta aan u halgamayno qaran Soomaaliyeed oo kuwa gobonnimada dhaliyey aan kasii dhib badan nahay, ayaan waxaan hadda la yaabanahay sababta keeni karta in ra'iisul wasaarihina uu yidhaahdo haweenka waa inay ka baxaan guriga, haddii kale waa jiidaynaa, madaxweynihiina aamusan yahay oo maaragta uusan wax hadal ah iyo wax soo dhexgal ah iyo wax ka jawaab ah uunan samaynaynin. Marka mararka qaarkood waxaa isla idhahnaa mala hadda waa ragoo waa is og yihiino waxaa loo heshiiyey haweenka, laakiin waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dowladdana u caddayno, gurigan meydkeennaa laga saari karaa, laakiin annagoo nool inta la qaato laguma takrifali karo.
Waa tahay.
Waxa annagu rabno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ayaa soconaya, waayo annaga ayaa le guriga. Gurigu kama mid aha hantida dowladda oo ay dowladdu maamusho. Annaga kuma qabsanayno dowladda waxa ay maamusho, waa la leenahay dowladda, muwaadiniinaan nahay, xaqaan u leenahay. Maanta bannaanka haddaan naallo oo aanan haysanin meel aan galno, dowladday xaq ku ahayd, waajib ku ahayd inayna asturto, inayna dejiso, inay xafiisna siiso, inay dhaqaalana siiso, inayna garab istaagto. Laakiin annaga guriga aan dhaqaalaheena ku dhisano oo annagu aan ummadda ugu shaqaynayno oo ururkeennii uu dhex degan yahay, in maanta ra'iisul wasaaruhu u bareero oo yidhaahdo ha ka baxeen gabdhuhu, haddii kale khatar waxay ugu jiraan in ciidan la keeno oo dhulka lagu jiido, taas waa ayaan darro weyn, waa taariikh madow, waa waxaanan sugayn. Laakiin kollay ninka xun isagay raacdaa taariikhdiisa. Qof walbana wuxuu shaqaysto ayuu ka qaadanayaa adduunka. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa loo qorayaa meesha uu ka gala taariikhda.
Waa tahay maam, waxaa ka dhawaajisay dhulka inay dowladda ee asalkiisa ay lahayd. Ma laga yaabaa dowladda inay dhankaas ka tixraacayso lahaanshiyaha marka hore dhulka aynan lahayn dhismaha, oo dhismaha sida adiga aa sheegtay aa qayb Waa tahay.
Dowladdu way bixisay dhulka. Marka hore dowladda mas-uul bay ka tahay dhulka.
Waa tahay.
Dowladdu annagayna siisay, waxay siisay ururka haweenkay siisay.
Waa tahay.
Maalintii marka ay wareejisay dowladdu oo ururka haweenka ku wareejisay, dhulka wuxuu kusoo wareegay ururka haweenka.
Waa tahay.
Haddii annagana la leeyahay Soomaali ma tihidiin, urur haweenoo maaragtay waddankan ka jira ma tihidiin, urur haweenoo dowladdu rabta ma tihidiin, annagaa israbna.
Waa tahay.
Annaga ayaa israbna.
Ka urur ahaan.
Urur haween ahaan.
Waa tahay.
Annaga ayaa isdooranna, annaga ayaa isdhisna. Annaga ururkeennu ma aha urur dowladeed, waa urur madax bannaan. Waxyaalaha hadda aan dareemayno inay dowladdu ugu hunguriyoto guriga waxaa ka mid ah, waxaan weydiisanay dowladdu inay gacanna siiso, xaqna waa ugu leenahay. Adeegga la qabtaa waa adeeg loo qabto ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeedna xaquuqay dalka ku leeyihiin. Shaqada aan qabanayna marka xaq waxaan u leenahay dowladdu inay nagu gacan siiso. Budget haddii aan u baahano inayna siiso, haddaan u baahano xafiiska waxa lagu socodsiiyey inayna siiso, haddaan u baahano wax intaa dheeraada ama dhibaato gabdhahu ay haysato oo dowladdu ay uga baahan tahay, oo dhinaca shaqasiinta ah, oo dhinaca maxaan ku idhahdaa gunasiinta ah, oo dhinac walba garab istaagga ah, dowladda xaqaan ugu leenahay. Waayo dowladda annagaa iskale, waxay u dhisan tahay waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed aan hooyo u nahay. Intaaba hadday dhici weyday, markaa waxay kasabtay in la yidhaahdo, ilaan waxaan arkaynay marar badan, waxaan arkaynay dowladdu inay weerarayso masaakiin.
Waa tahay.
Soo masaakiintii ay weeraraysay oo annaga mufaaja'ada lagu ridaysay ayaa waxaan arkaynaa hadda qofba qofkuu ka maskiinsan yahay ayay dowladdu jeceshahay inay xoogto oo boobto. Waxaana markhaati furay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda, sababtoo ah markuu yidhi shalay inaan idin jiidno waa ka xishoonnay, laakiin maanta waa idin jiidaynaa waay.
Waan gartay.
Marka maxaad igu jiidaysaa? Ma gurigaana adigu iska leedahay? Ma gurigaana adigu dhisatay? Ma gurigaanaad maamushaa? Ma maamushid.
Masawirkiisaad aragtay, muuqaalkiisaad aragtay, xataa weligaa sooma dhexgelin. Maxaa lagu dhexayaa xataa weligaa ma dhihin. Warbixin yaroo lagaa siiyey iyo waxyaalo yaryaroo laguu sheego, lagu yidhi islaamaha meesha jooga, islaamahaasi mataqaanaa hub ma haystaan, waa gacmo maran yihiin, tabar badan ma lahan oo Batuulaa guddoomiye u ah. Wallaahi cid walbaa ka tabar badan, ka tabar badanna, cid walbaan ka awood badanna, laanna awoodda lagu faanayo annagaa dhalna. Ciidanka la rabo in lagu jiido waa wiilasheenii, taasina ma dhacayso. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, haddii aan nahay muwaadiniintii, haddii aan nahay dadkii maatida ahaa oo dalkan u ahaa maaragtay hooyada, maanta inay dowladdii Soomaaliyeed tabar u yeelatay inay annaga nagu durduriso, inay annagana boobto, inay annaga noo soo dhigato. Waan jeclaan lahay madaxweynuhu arrintan inuu ka hadlo hadday u suuragelayso. Haddii kalena wixii aan dhici karin hadda waaba iskaga jeednaaye, hanaloo yimaado oo hanala laayo, dabadeedna guriga hala qaato.
Si kale ugama baxaysaan?
Maya, xaaraani karta.
Waxaa ka dhawaajisay in aad tihiin urur madax bannaan oo ka tirsaneen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulal badan ee dowladda waxay ka bixinaysay dadkii deganaa oo markaas dhulal walbo dowladda ay leedahay. Marka maxaa uga duwan tihiin dhulalkii dadkii laga soo bixiyey? Sidaa wada ognaa dhulal badanaa dadka laga barakiciyey.
Horta dhul dadka muwaadiniinta oo Soomaaliyeed in loo naxo ayaa xaq ah. Khaas ahaan dhulalka dadka degan waxay ahaayeen caruur iyo haween. Inta ugu badan caruur iyo haween ayaa la barakicinayay, inta ugu badan caruur iyo haween ayaa guryaha laga saarayay. Weliba waxyaalaha yaab kale oo dowladdeenu ay samaynayso waxaa ka mid ah oo naxariis darrada ah in habeen barka loo soo dhacayo dadkii oo jiifa, ilmihii iyo waalidkii oo argagaxsan in cagaf la gelinayo oo la leeyahay mataqaanaa awood baan idinku saarayna.
Dadkaas maxaa uga duwan tihiin marka?
Waxaan uga wax aan kaga duwannaha malaha. Way soo bixi karaan, cagaf cagafay soo qaadan karaan, hubay soo qaadan karaan, ilan dadkaasba waa u qaateen. Annagana waa loo qaadan karaa.
Uu yahay dhulkan.
Dhulka dowladdu annagaa dowladda ah. Dowladdu ma aha dadka shaqaalaha ah, dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed. Ururka haweenka ayaa iskale gurigaan, dowladdu ma laha. 100 gooraa sheegay, ururka haweenka dowladda ma dhis, booskana annagaa dhisanay, annagaa dowladduna siisa. Dowladdu dhulka waxay siisaa shaksi, waxay siisaa urur, iyada ayaa dhisata, shirkaday siisaa. Annagu waxaan nahay ururka haweenka Soomaaliyeed, dhulkan dowladda Soomaaliyeed ana siisay, annagaana dhisanay.
Waa tahay, siismadii sii tixraacayaan sida aad fileen. Waxaa ii sheegtaa, ma ka mid ahayd dumarkii u iibiyey dahabkooda?
Haa, dumarkii waxaan ku jiray, weliba aniga markaa gabar yaro aad u qurux badan ahaa oo active ah oo halgamayaasha Soomaaliyeed ururkooda haweenka kalgacal ay u qabto ugu soo biirta iyadoo ardayad ah. Waxaan aad iyo aad xoogga u saarnay inaan ka madax banaanaano in mataqaanaa nalagu gumaysto xarunta annaga aan leenahay. Saasaana madaxweynihii Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, guriga markuu la siinaayey hadalladiisii waan xasuustaa.
Maxaa ka mid ahaa?
Wuxuu yidhi, haddii maanta aan idiin dhiso gurigan waa idiin dhisi karaa, xaqna waa u leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed dalka iyo dadka waxa ay gashadeen naftooda iyo maalkooda, laakiin waxaa laga yaabaa berrito in laydinku qabsado. Si aan laydinkugu qabsanin, dhulka waa idin siinay oo dowladdu waa idin siisay, dhista oo idinku gacmihiinna ilaa mahaddale lacagta ku soo urursada oo dhista gurigii. Marka saa aan ku dhisannay, nin aan taariikhdaasna la socon, ogeyn in gurigan uu yahay guri ka madax bannaan dowladda oo muuqaalkiisa uu cajabiyey oo mustaqbalka wuxuu ka damacsan yahay aanaan garanaynin, wixii ugu habboonaa ee gurigan lagu qaban lahaa waa in ururka haweenka qaranku ay ku shaqeeyaan. Baahidaasayna u dhisteen, waana ku shaqeeyaan. Cidda marka soo faragelinaysa waa cid ujeedda kala leh.
Waa tahay, guriga waxaa la sheegay in loo wasaaradda haweenka ay ku shaqeyn doonto sida ay dowladda ka dhawaajisay. Wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka maxaa farqiga u dhexeeya, maadaama haweenka un looga wada shaqeynayo?
Waxaa farqiga u dhexeeya, inta aan aqoonin waa loo sharaxaya. Farqiga u dhexeeya, wasaaraddu waa xukuumadda Soomaaliya.
Waan gartay.
Ururka haweenkuna waa urur bulsho oo ka madax bannaan dowladda.
Waa tahay.
Wasaaraddu waxay ku shaqaysaa mandate-ka dowladda. Annaga waxaan ku shaqaynaa mandate-ka hooyada, waxaan ku shaqaynaa rabitaanka iyo xaquuqda gabadha Soomaaliyeed ayaan ku shaqaynaa. Organizationka marka ururkani wuxuu u taagan yahay matalaadda, midaynta, horumarinta, garab istaagga gabdhaha Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Wasaaraddu marka waa qayb nagu soo korodhay, waana loo baahan yahay inaan xukuumadda ku yeelanno wasaaradda haweenka. Inkastoo la baabi'iyey wasaaradda haweenka, haddana waxay ka dhex muuqataa wasaaradda qoyska oo hadda la dhisay.
Waa tahay.
Haba yaraatee annaga wax dhib ah oo aan ka qabnaa ma jirto. Waana soo dhawaynaynaa.
Waa garab istaagaynaa. Weliba gabar kasta oo jago loo dhiibo waxaan u aragnaa inay tahay faa'iido usoo kordhay gabdhaha Soomaaliyeed.
Gurigaa marka ma inku wada filan yahay wasaaradda haweenka iyo idinka inaad ku wada shaqaysaan oo dowladda may uga maarmi kartaa inay ka bixiso?
Gurigan hal Kursiyaa yaalla, kursiga ururka haweenkaa yaalla. Laakiin dowladdu maadaama aysan hadda aysan wada diyaarsanayn ama wasaaraddu aysan gurigeedii u dhammaystirnayn oo dhismo uu ku socdo, Bashiirba waa soo dhaweynay. Waxaan ku soo dhaweynay inuu bulshada u shaqaynayo, inuu u baahan yahay waqti uu isku diyaariyo. Gabadhuna hadday waqti uu isku diyaariso, annagana weydiisato oo noo timaado, waa gabadheennii, waana soo dhawaynaynaa, waana wada shaqaynaynaa. Ilaa iyo haddana annaga iyo gabadha wax naga dhexeeya oo iska horimaada ma jiro. Ra'iisul wasaaraha waa ninka raba in haweenka Soomaaliyeed gurigooda uu qaado, iyagana jiido. Taana waan sugaynaa meesha ku dhammaato.
Waxaa la idinku eedeeyey in guriga haweenka qayb loo isticmaalay wax ka madax bannaan arrimaha haweenka. Maxaa ka jira arrintaas?
Gurigan markii hore u dhisanaynay, waxaan u dhisanay in dhaqaalana laga sameeyo, laanna marka shaqa la qabanayo shaqada dhaqaale u baahanta, guriga laftigiisuna dhaqaale u baahan yahay, dayactirkiisa dhaqaale u baahan yahay. Albaabka hadduu maanta jabo oo sakatuurada ku xumaato, dhaqaale u baahan yahay. Guriga marka in la ijaaro waxay ahayday sababihii loo dhisay in qaybna la ijaaro, qaybna lagu shaqeeyo. Qaybta la ijaaro waxaa ka soo baxa in guriga lagu maintain gareeyo, nalka lagu bixiyo, biyaha lagu bixiyo, ee shaqaalaha nadaafadda lagu bixiyo, securityga lagu bixiyo. So guriga marka maadaama annaga aan iska leenahay, dhaqaalaha aan ugu talagalnay inay ka soo baxaan waa kuwa haddana dib loogu celinayo si guriga uu u jiro. Haddii kale guriga iskama jiri karo.
Waa tahay.
Waa kaa.
Arrintan maadaama aad ka hadashay oo ra-iisul wasaarihii uu sheegay inaad guriga ka baxaysaan, adigana aad tahay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, xilka aad hadda ummadda gabdhaha Soomaaliyeed aan idhaahday aa u hayso saameyn ma ku yeelan karaa oo yacni macquul ma tahay in xilkaaga saameyn ay ku yeelato arrintaas aad ka hadashay awgeed?
Xilka aniga ma ii dhiiban ra'iisul wasaaraha.
Waa tahay.
Waxaa ii dhiibay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waan garanay.
Ayaguna waxay xaq u leeyihiin mar alla iyo markii ay suuragal noqoto in la sameeyo doorasho, qof alla qofkay rabaan ay u doortaan. Anigu ururka haweenkan ka mid ahay, intaan nool ahayna waa ka mid noqonaya. Macno ma laha inaan guddoomiye u ahay. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo ka mid a gabdhaha Soomaaliyeed oo halgamayaasha ah, diyaarna u ah gabdhaha xaquuqdooda iyo horumarkooda wax ay ka geysan karta inay ka geysato. Wax saameynahoo marka aniga xilka aan haya uu ku leeyahay hadalka aan ku hadlay ma jirto, waayo aniga mushaar maba qaato. Waxaan ku shaqeeyaa iskaa wax u qabsaan ku shaqeeya. Gabadha kale oo noqon doonta guddoomiyahana saasoo kale iskaa wax u qabso ayay ku shaqaynaysaa. Marka wax saameyn oo aniga
Ma laga yaaba marka inaad doorasho qabato?
Doorasho waa barnaamijkeena ugu horeeya sanadka 2025-ka. Doorashaa loogu beesgaraysan yahay, laakiin doorashada waxay kasoo bilaabanaysaa hoos, waayo qaran marka lagu yidhaahdo waa in hoos lasoo dhisaa, waa in laga soo dhisaa xaafadaha, degmooyinka, gobolada, isteydyada, markaa qaranka la iskugu yimaada.
Doorasho Waa tahay.
Saas uu u dhisan yahay ururka dastuurkiisa.
Doorasho qof iyo cod ah waxaa lagugu eedeynaya inaad diiday. Maxaa ka jira arrintaas?
Wax walba waa la isku eedeyn karaa, oo weliba khaas ahaan marka la rabo in qof daldaloolo loo sameeyo.
Waa tahay.
Laakiin anigu waxaan adduunka ugu jeclahay ururka haweenka qaranka inuu jiro, wax walba oo kaabi kara jiritaankiisana inaan horseed ka noqdaan jeclahay.
Waa mahadsantahay maama. Ugu dambeyn maxaa fariin u diraysaa dowladda federaalka Soomaaliya?
Dowladda federaalka waxaan u dirayaa fariin ku saabsan in dowladdu aysan ku ceeboobin faragelinta ay ku hayso ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waan garanay.
Ceeb hadda way dhacday, fadeexadi waa timiday, ra'iisul wasaarihii waa is soo qaawiyey inuu gabdhaha Soomaaliyeed dharka ka qaado ayuu u soo istaagay fagaaraha. Taasina waa fadeexad qaranka Soomaaliyeed u soo hoyatay oo ra'iisul wasaaruhu u soo hooyey iyo Bashiir Goobe. Ragga Soomaaliyeed caqligu ha u soo noqdo, ha qadariyeen hooyooyinkood, ha qiimeeyeen haweenka Soomaaliyeed, ha siiyeen xaquuqda ay leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed guriga hooyooyinka isaga ayaa dhistay. Wuxuu u dhistay jiritaankiisa, waxqabadkiisa, baahida haweenka iyo carruurtooda. Sida awgeed haddaydan gacan nagu siinayn shaqada qaranka aanu hayno, walaalayaalow ammaanna siiya oo ha noo soo dhaafina meesha aad joogtaan, waayo gurigan meydkeenna inaad ka qaadaan moogiye si kale oon kaga baxaynaa ma jirto.
Waayahay, bal markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa xiisadda dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Ciidamo badan oo Jubbaland ka amar qaata ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gobolka Gedo. Wasiirka gargaarka ee maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cabdiraxmaan Dhiriq, ayaa waxa uu ka waramaya in Jubbaland iyo weliba qorshahooda ku aadan ay tahay in ay halkaasi maamulka Jubbaland uu ka shaqeeyo, wuxuuna sheegay in Fartaag, wasiirka amniga Soomaaliya, aan wax saameyna ku lahayn gobolka Gedo, ugana digay Jubbalandtii uu shalay wax ka soo dhisay in maanta burburinteeda uu qayb ka noqdo.
Dowladda Jubbaland deegaamo badan oo ka mid ah waxaa ka jira dhibaatooyin ay abuurayso dowladda federaalka ah oo ka dhashay arrimihii siyaasadeed iyo samaysmaandhaafkii soo socday muddadii hadda bishii ugu dambeysay ahaydba. Deegaamo badan faragelinta ay dowladda federaalku samaynayso iyo qalalaasa ay ka abuurayso saameyn bay dadka ku reebtay, dadka walwal bay ku abuurtay, dadka waxay tustay in dowladdii federaalka ahayd ee ay dhisteen ay wax ku lahaayeen inay dhibaato u geysanayso, inay cunaqabatay ku samaynayso oo xagga diyaaradihii iyo xaggii adeegyadii oo dhanba ah. Sidaas oo kale wax badan oo ay dadku naawilayeen oo hay-adaha samafalka, maadaama waddanku nugul yahay xaaladihiisu, dad badanna ay ku tiirsan yihiin oo dan yaro oo sida barakacyaashu deeqaha hay-adaha caalamigu ay ka fuliyaan, waxyaalo badan oo ka dhashay baa jira oo dowladda federaalku ay ku samaynayso cunaqabatayn iyo siyaasadayn meelo badan oo ka mid ah. Raashimadii loogu talagalay dowladda Jubbaland, dowladaha China iyo Turkiga iyo qaybo badan oo ka mid ah Imaaraadka ay bixiyeen, waxaan ognahay inay Xamar ku xaniban yihiin oo dadkaasi waxa weeye loogu talagalay. Marka waa saameyn runtii jirta, meelo badanna siyaalo khaldan inay u maamulayaan oo ay u gaadhsiinayaan, iyagoo dadkii u siyaasadaynaya oo kala reebaya, oo sida hadda Garbaharey oo kale in la yidhahdo dadkii Jubbaland miyaa taageersan tahay raashinkii loo diido, dowladda Jubbaland ma ka soo horjeedaa, federaalka ma raacsan tahay in la siiyo wa oo la dhaho waxbaa layna siinayaa, oo aan runtii waxba dadka u ahayn oo nacfi u ahayn. Dadka waxay u baahan yihiin wax intaa ka weyn. Marka saameyntaasi way jirtaa, walow dadka Jubbaland, reer Jubbaland iyo dowladdooda isku tashadeen, aanan rajaynayo inaan wax badan insha Allahu tacaala aan loo dhibaatoon doonin.
Meelaha ugu daran goobahee baa ka mid ah?
Waa qaybo badan oo ka mid ah, qaybaha hadda Camboni kale ka mid ah oo dadkii dagaaladu ay dowladda federaalku ay meesha qalalaasay ka abuurtay ka dhalatay. Doolow baa ka mid ah oo hay-adihii loo diidan yahay inay ka howlgalaan. Waxaa ka mid ah gobolka Gedo qaybo badan oo ka mid ah. Marka qaybo badan baa ka mid ah runtii waxa weeye oo hay-adaha si aan official ahayn loo cadaadinayo inay wax ka fuliyaan ama loogu diidan yahay, qaybo badan baa ka mid ah.
Sida dadku la socdaan, dowladda federaalka waxay ka carootay doorashadii maamulka Jubbaland ee dhacday 25-kii bishii 11aad ee sanadkii hore ee madaxweyne Axmed Madoobe uu ku soo baxay mar kale. Loolankan siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo Jubbaland muxuu xalkiisa noqon doonaa? Ilaa imis ayuuse sii socon doonaa?
Xalkiisu wuxuu noqoni doonaa Jubbalandna doorashadeeda inay qabsatay, say u qabsatayna hawshu ku dhammaan doonto, dowladda federaalkuna iyadoo dadaal badan bixisay oo ciidankii qaranka sumcad dishay oo siyaasiyan ku fashilantay, in marka ugu dambaysa miiska wadahadalka la imani doono oo lagu soo laaban doono sharcigii iyo sharciyaddii waddankan Soomaaliya ay ku heshiisay, ay wax ku dhisatay, dastuurka lagu soo laabto. Taasun bay imani doontaa. Soomaalina waa arkaysaa sida dowladda federaalku ay u dhaqmayso, waxa weeye hangaabnida ah, burburinta ah nidaamkii dawliga ee Soomaaliyeed ee lasoo dhisayey 20kii sane ugu dambeeyey iyo ka badanba inuu waxa weeye meel xun ku socdo. Marka waxaan filayaa inuu Soomaalidu damiirkoodu uu intaasi ka xoog badnaan doono, in dulmiga in la joojiyo ay Soomaaliya u istaagi doonto, dowladda federaalkana lafteeduna ay dib isugu laaban doontaan rajeynaya haddii Alla idmo. Jubbalandna xaaladeedu ay sidii ay u qabsatay doorashadeeda ay u hirgeli doonto.
Mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ayaa ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo sida magaalada Garbaharey. Maamuladii ka dhisnaa Garbaharey iyo Baar Dheerana maamulo kale ayay dowladda Soomaaliya ku dul magacowday, ama guddoomiyihii gobolka Gedo oo dhankiina aad hore xilka uga qaadeen uu magacaabay. Dhammaanna maamuladaas waxaa la sheegay dowladda inay hoostagayaan Garbaharey iyo Baar Dheere. Xaaladaha noocaasi ah ee gobolka Gedo ka taagan muxuu gobolka u horseedi karaa?
Wuxuu u horseedayaa walaale qalalaaso iyo fawdo indhala'aana iyo riyo maalmeed aan shaqaynaynin oo dadka Soomaaliyeed ee deegaamada degan lagu kala geynayo. Waddanku waa nidaam federaalaha ka jira. Si dowladda federaal ay usoo magacaabi karto maamul Xamar uga soo magacaabi karta ma jiro. Guddoomiye gobol oo hadduu sharciyada haysto aan xataa magacaabi karin guddoomiye degmana si uu hadda ku magacaabayaaba ma jirto. Dadka jooga gobolka ee wasiirka amniga iyo nimanka hore ee xilkii hore looga qaaday guddoomiye hore gobolka oo kale iyo waxay samaynayaanna waxaan runtii shaqaynaynin, waa wax dadka reer Gedana ay ka dharagsan yihiin iyo dadka reer Jubbalandba inuu yahay wax lagu burburinayo nidaamkii iyo isku duubnidii iyo wadajirkii ummadda reer Jubbaland ay wax ku dhisteen kuna soo dhisnaayeen. Meel cidlaa iyo riyo maalmeed soo dhammaanaysa buu noqoni doonaa, wax weyna maaha, wax weyn nooma aragno.
Waxay mas-uuliyiintaasi sheegeen in gobolka Gedo ay ka dhacayso doorashada qof iyo cod, si toosna dowladda Soomaaliya uu gobolka ula macaamulayo ama bulshada gobolkaasi maamulada ka dhisanba degmooyinka gobolka Gedo. Jubbaland arrimahaasi maxaa ugu qorshaysan haddii gobolkii Gedo qayb ka mid ah ay dowladdii federaalka xubnihii ka socda ay sidaa leeyihiin?
Wax shaqaynaya ma aha walaale, waa waxaan dastuurka waafaqsanayn federaalka ah ee Soomaaliya ay ku heshiisay, waa waxaan dastuurka stateka aan waafaqsanayn, waa waxa la rabo dadka in lagu kala dilo, waa wax falal guracan oo dadka lagu kala qaybinayo, wax shaqaynaya ma aha. Guddoomiyaasha ragga ay ku sheegeen ee ay magacaabeen ama Baar Dheere ama meelaha ka shaqaynayana wax sharciyada ku shaqaynayaan ma jiro. Wayna dadka deegaankuna waa ka dharagsan yihiin, waana iska soo afsharmi doontaa. Jubbalandna waxaasi wax shaqaynayana inaysan ahayn bay u aragtaa, wax weyn oo saameynaya inaysan keenaynin. Wixii hore rejiimkii hore ee xukuumaddan ka horreeyey waxay sameeyeen oo kale ee kadibna meesha cidlaa kusoo dhammaaday oo kale maanu aragnaa.
Raskamboni oo kale misna Doolow waa tii aad kula dagaalanteen dowladda federaalka, inkastoo Raskamboni oo kale aad kaga adkaateen ciidankii dowladda, ugu dambeynna qeyb aad soo qabateen. Marka gobolka Gedo maadaama aadan samaynaynin sida Garbahaarey iyo Baardheere falcelin la mida taasi oo kale, ma waxay muuqataa in dowladda idinkaga awood badan tahay meelaha hadda ay kaga joogto gobolka Gedo ee Garbahaarey iyo Baardheere oo maamuladiin in laga saaray?
Maya, xaasha. Dadka reer Jubbaland sidayba Kamboni ka dhacday oo kale bay meel walbo ay joogaanba u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan, diidaan falalka guracan ee qaabdarrada ah ee dowladda federaalku ay ku dhaqmayso. Wayna soo fashilmayaan. Garbaharey iyo Baardheere iyo Beled Xaawo iyo waxa ka socdana dadka deegaankuna waa diideen, miidiyana waad ka arkaysay. Dad la joojoobi karo oo qabiil la isugu diri karo oo maalmo siyaasada guracan oo maalmo iyo dana siyaasada laleeyahay lagu meel marin karana ma aha. Dowladda Jubbalandna waa ka hortegi doontaa iyo shacab iyo dowladoo isku duuban, mana shaqayn doonta arrintaa iyada ah.
Ugu dambeyn, dowladda gargaarkii waxaad xuseen inay idinka jirtay muddo bilooyin ah, kaalmadii ama kabkii la siin jiray dowlad goboleedyaduna qayb kama tihiin oo waa idinka jirtay dowladda federaalka. Horeyna dulimaadyadii ayaa loo go'doomiyey Kismaayo iyo meelo ka mida oo aysan dhicin dhowr maalmo ah, inkastoo markii dambe ay dowladda dib u fasaxday. Marka haddii dhaqaalihii iyo gargaarkii iyo hay-adihii kale sidaasi idinkala celiyey, sidee baad kusii joogi kartaan muddada fog ee laga yaabo in dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheikh ay sii shaqayso? Xaalkiina idinku muxuu noqon karayaa?
Wax saameyna oo weyn oo waxa weeye ay ku yeelanayso walaale deegaamada Jubbaland ma jiro. Dadka reer Jubbaland dowladii shacabba way isku tashanayaan. Waa inaanu dadka Soomaaliyeed u sheegno bay naga tahay, caalamkana aan ogeysiino sida guracan ee dowladda federaalku ay u dhaqmayso. Wax yaroo laga baajiyey oo laga hor istaagay oo Xamar lagu hor istaagay ama hay-ad lala hadlayna, nolosha dadkani marka horeba kuma tiirsanayn. Noloshoodu iyaga dadku isku tiirsanaa, iyagaa wax qabsanayay, iyagaa wax beeranayay, iyagaa xoolahooda haystay. Ma wax weyn looma looma waxay dhihi jireen looma dhutiyo wax haba yaraatee hangaraara uma dhutiyo bay Soomaalidu dhihi jirtay. Marka wax weyn oonu arkayna ma jiro, waxaasi dhan way iska soo afjarmayaan. Dadka reer Jubbaland iyo dowladdoodana way isku tashani doonaan, waxayna tusayaan un caalamka iyo adduunka inaan war waxaa ka dhacaya Xamar wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya maahane hala arkay bay naga tahay.
Wasiir Fartaag, wasiirka amniga dowladda federaalka oo Garbaharey jooga, maxaad leedahay?
Wasiir Fartaag waxaan leeyahay dadkii dowladdan dhisay buu ka mid ahaa, Jubbaland asaaskeedii ugu horreeyey, xilal ka soo qabtay, madaxweyne hogeen ka soo noqday, kursiga senatorkana ku matelayay Jubbaland. Wasiir, caqligu ha shaqeeyo. Waxaa shalay soo dhisay sanad ka hor iyo 2 sano ka hor aad waxa weeye taagnayd, dadka reer Jubbaland waa ku dareensan yihiin, saad u shaqaynaysana way arkaan. Waxaan leeyahay caqligaagu dib ugu laabo. Dadkana qabiil uma baahna kala qaybin, waxay u baahan yihiin hore in loo socdo. Waxaana rajaynayaa inuu uu ku soo laaban doono waddada sawaabka ah ee Jubbaland ay horey ugu dhisay ee haddana ay ku taagan tahay. Waxyaalaha khaldanna ee dhacayana uu fahmi doonaan dareensana.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi ayaa wax laga yaqiiqsada ku tilmaamay in wax Jubbaland la yidhaahdo ay ka jiraan gobolka Gedo, wuxuuna tilmaamay in dowladda federaalka maamul hoos yimaado uu ka jiro gobolkaas, wax Jubbaland la yidhahdana aanay jirin, sida warkuu yidhi guddoomiyaha Beled Xaawo.
Walaalo, horta dadku siyaasiyiinta afkaar way kala aaminsanaan karaan, laakiin hadda ciidan garanaysaa Axmed Madoobe Daraawiish oo halkan ka joogay hore u dhisnaa ma jirin, kuwa hadda dhisanna ma jiraan. Laakiin kuwa hadda qof dad oo siyaasiyiin oo dana gaar leh magac ay u samayn karaan warkaas ayada ay media soo gelin karaan waa laga yaaba ay sameeyaan, laakiin ma jiraan wax ciidan Jubbaland oo gobolka Gedo ku sugan. Laakiin siyaasiyiin kala aragti duwan oo ama dowladda federaalka ka hor imaadsan ama Jubbaland taageerta way jiraan, laakiin totally ma jiraan wax ciidan Jubbaland ah oo ku sugan hadda gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balaha.
Guddoomiye, waa mahadsantahay. Su-aasheeda kale waxay tahay, haatan gobolka magaalada Beled Xaawo maamulkiina hadda ka dhisan, ma waxaa si toos u hoos tegaysaa dowladda federaalka mise maamulka Jubbaland la shaqeynaysaa?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Degmada Beled Xaawo maamulka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay adiga iyo guddoomiyaha, ma waxaa si toos u hoos tegaysaan guddoomiyaha gobolka iyo dowladda federaalka mise maamul goboleedka Jubbaland?
Ma walaalo, anigu ka guddoomiye ahaan, aniga oo guddoomiyaha degmada Balaha, waxaan toos usoo hoos tagaa guddoomiyaha gobolka Gedo.
Macnaheeda marka waxaa maamulka gobolka Gedo ee aada hoos tagtaan oo dowladda federaalka taageersan idinkana qayb ka tihiin.
Ha.
Ka waran xaaladda marka, wada hadalla ma jiraan guud oo ku saabsan in maadaama isdiidanaani ay jirto Jubbaland iyo idinka inay idin dhex maraan oo maamul ahaan aad dib isugu wada hadashaan, mise xaaladiinu waxa aad si toos idinka u taageeraysaa dowladda federaalka oo ay si toos isaga soo horjeedaan Jubbaland?
Ma walaalo, wax hadda wada hadallo oo anigu shaksiyan aan ogahay ma jiraan. Wax hadda anigu aan xiriir la sameeya ama xiriir la soo sameeyana ma jiraan.
Ka waran aragtida wasiirka amniga uu soo bandhigay uu leeyahay waxaa maamulka Gedo aan ka samaynaynaa doorasho qof iyo cod, reer Beled Xaawo arrintaas diyaar muu yihiin?
Dabcan waxa meesha aan u nimid oo in aan anigu guddoomiyaha u ahayba waa nidaamkaas isaga oo ah in meeshaan aan ka sameyno golo deegaan, gaarsiinana doorashada la qaatay ee ah adiga qof iyo cod.
Marka degmada dadkeeda iyo idinka maamul ahaanba waxaad diyaar u tihiin inaad ka mid noqotaan maamulada ama deegaanada laga sameynaya doorashada qof iyo cod. Maxaa ku doorateen?
Dabcan waxaan ku doortay doorasho oo macnaha selection oo qof la iska keenayo iyo in ay dadku doortaan qof ayagu macnaha ay keensadeen. Waad dareemi kartaa wax weyn bay ku kala bedelan yihiin. Marka dadku in nidaamkii hore oo Soomaaliya soo ragaadiyay ay ka guraan oo qofkii ayaga ay rabaan ay doortaan, oo guddoomiye aniga iga dambeeyo oo aan lasoo ayagu ay dooran isu imaan. Dabcan saasaan ku doortay, ayaguna ay ku doorteen. Insha Allah waana gaarsiin doonaa ilaah
Guddoomiye, waxaan mar kale kuleeyahay waa mahadsan tahay. Maxaa baaq ah u soo jeedinaysaa bulshada reer Beled Xaawo oo aad leedahay maadaama aad fursad u haysana maanta inaad telefishinka Kalsan ka soo muuqatid?
Bulshada reer Beled Xaawo waxaan baaq usoo jeedinayaa: Beled Xaawo maanta jabhad uma baahno, colaad uma baahno, amni darro uma baahno. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay in loo sameeyo golo deegaan, waxay u baahan tahay in garoon loo sameeyo, waxay u baahan tahay in horumarin iyo macnaha mataqaanaa kaabayaashii dhaqaalaha macnaha mataqaanaa la dhiso. Marka waxaan dhihi lahaa nabadda aad haystaan ka faa'iidaysto, dowladda federaalkana la shaqeeyo. Intaasaan dhihi lahaa.
Ka waran guddoomiyaha madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid wuxuu booqasho ku marayay beryihii ugu dambeysay gobolka Gedo, wasiirkii amnigana wuxuu ku sugnaa Doolow. Marka midinla soo xiriireen mase soo dhaweyneysaan haddii booqasho idinku yimaadeen magaalada Beled Xaawo?
Dabcan walaalow, ninka hadda isaga aa sheegayso anigu anaa system ahaan ma hoos tago, Haddii Jubbaland uu yahay, haddii ciddii Jubbaland aaminsan ama anaa mataqaanaa meeshii markaas uu systemkeeda ka dhisan yahay buu damac yuu imaan karaa ama lasoo xiriiri karaa. Marka mana soo dhaweyneyno, mana ila soo xiriirin, aniguna hadda xiriir laan soo helin.
Waayahay, warar cusub oo ka soo kordhay gobolka Gedo wararkayaga soo socda ayaan falanqeyn iyo faahfaahin idiin haynaa, iyadoo ay xitaa ku jiri doonaan waraysi laga qaaday guddoomiyaha Jubbaland ay dhowaan u magacaawday gobolka Gedo, Maxamed Xuseen Alqaadi, oo si kulul uga hadlay. Warkeenna warkan xiga ayaad daawan doontaan macluumaad uu arintaasi kaga hadlayo insha Allah. Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada fikirkaaga qodobadan ka soo hadalna. Commenti ahaan hoos nagula wadaag waxay aragtidaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgelyo.